Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Fadlan subscribe-ta iyo like-ta naga iloowin, waad ku mahadsantihiin. Keeskan wuxuu ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, taariikhda markay ahayd 25-ka Sebtembar 2020-ka. Matthew Ratana waxay da'diisu ahayd 54 jir. Wuxuu ku dhashay magaalo ku taalo dalka New Zealand oo lagu magacaabo Hawke's Bay. Markuu waxbarashadiis ka baxay 1989-kii, wuxuu u soo guuray dalka Ingiriiska isagoo markaasi dhowr iyo 20 jir ah. Muddo yar kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka mid noqdo booliska sanadka markuu ahaa 1991-dii. Waxaa la sheegay xoogaa markuu shaqaynayay inuu ku laabto New Zealand, asagoo markaasi shaqo laga siiyey saldhig boolis ku yaala dalkaasi New Zealand sanadka markuu ahaa 2003-da. Meeshaasi wuxuu ka shaqaynayay muddo 5 sano ah. Markii la joogayna 2008-da wuxuu ku laabtay Ingiriiska. Intuu shaqada askarinimada ku jiray, wuxuu mar ka mid noqday ilaaliyaha boqortooyada Ingiriiska. Gaar ahaan wuxuu ilaalin jiray Princess Diana iyo hooyadeeda iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska John Major. Muddo 30 sano ah markuu ku jiro booliska, Matthew wuxuu noqday qof laga xushmeeya booliska dhexdiisa. Keeska markuu dhacay, Matthew wuxuu ka fadhiisan rabay shaqada boolisnimada 3 bilood kadib. Waxay u ahayd gabagabada shaqo u socon jirtay noloshiisa oo dhan, wuxuuna diyaar u ahaa inuu qaado tallaabada xigta ee noloshiisa. Balse nasiib xumo, midaas ayaa u suurtageli weysay oo wuxuu la kulmi doonaa dhibaato badan. Matthew waxaa lagu tilmaamay qof bulshada ka dhex muuqda oo caan ah. Wuxuu ahaa qof aad u xiiseeya isboortiga loo yaqaano rugby. Waxaa la sheegay inuu u soo ciyaaray koox yar oo la dhaho Irish Amateur iyo kooxaha kale gudaha magaalada London. Wuxuu waqti dambe u noqday tababar koox yar ku yaaleen magaalada uu markaasi ku noolaa. Cayaartooy badan oo da'yar ayuu soo tababaray, waxayna tusin jireen xushmad badan inay u haayaan. Taariikhda markay tahay 24-ka Sebtembar 2020-ka, Matthew wuxuu maalinkiisa u bilowday sida caadiga ah. Wuxuu tababar yar siiyey kooxdiisa intuusan gelin shaqadiisa boolisnimada. Wuxuu shaqada ku qornaa inuu soo galo habeenkaasi, balse habeennimada saqda dhexe mar la joogay oo taariikhdan isku beddeshay 25-ka Sebtembar, nin lagu magacaabo Louis ayaa dhex wareeganaya magaalada dhexdeeda. Boolis joogay meeshuu markaasi marayay ayaa ka shakiyeen ninkaasi wakhtigan socdo, waayo meeshaas waxay ahayd meel dadka deganaa ay ka calaacaleen oo tuugada ay ku soo bateen. Sidaa darteed booliska waxay go'aansadeen inay istaajiyaan oo ay baaraan. Kaamarada ku xiran booliska ayaa waxaa laga arkaa wixii dhex maray Louis iyo booliska.
Section 1 of the Police Criminal Evidence Act, okay? The reason for that is there's a lot of burglaries in this area, and I've just seen you walk.
Can I show you my ID?
You can just keep your hands out your pockets for now. I'll take it and have a look in a minute, all right? The reason is there's a lot of burglaries in this area, okay?
Yeah. Yeah.
It's 1:30 in the morning. I don't know who you are. You've probably got a totally legitimate excuse, all right? But at the moment, you're walking down the road with a duffel bag, all right? Which I believe may have stuff going to equip to do a burglary, all right?
Right.
So I'm just going to search you.
In this pocket, I've got my ID.
Yeah, fine.
Perfect. Okay, that's fine.
So don't be nervous.
Don't put your hands in your pockets.
It's all right.
Hey, hello. Don't put your hands in your pockets, okay?
Okay.
You okay? You're just going to be searched, mate. You're not under arrest. I just need to search you.
Okay.
You okay?
Just nervous. Just very
All right.
Could you
nervous.
Just a bit nervous, yeah?
call my parents, please?
Okay. Are they expecting you home?
How old are you?
Okay, that's fine.
How old are you?
All right,
Please.
You give me 2 seconds.
that's fine.
You give me 2 seconds. Do you want me to hold that? It's all right. You're not in trouble. You're not in trouble. So my colleagues just explained.
Look.
He was just going to quickly search you, see if you've got anything, and then you're going to be gone. This is all being recorded on body worn camera, okay? You're not in trouble. My colleagues just said a few of the grounds, and he was just going to quickly search you, and you're free to go. You're entitled to a copy of the slip, yeah?
Okay. I'm going to confess. Okay, in that bag is non-medical.
Yep.
I've got maybe 3 or so grams.
Okay.
Okay.
All right. Obviously, they're trying to hurt police officers.
Okay, can you take me into the car, please?
All right. Why? Don't resist. Listen to me very carefully.
I know.
Don't resist.
Okay, we'll put you in the car, but put the handcuffs on first, yeah?
Yeah, okay. And look, and take the bag, please.
Is it someone's watching us, or...?
Thank you.
Why do you want us to sit you in the car?
Just worried, please.
Why? Why are you worried?
Just
You think your parents might see?
no.
Just talk to us, that's all.
Don't put your hands in your pockets. Don't do that again. Do you understand? Do you understand? That's the third time you've done that and I've told you not to.
I thought I was
Next time, listen to me, next time you're going to be handcuffed to the back. All right? 3 times I've asked you. You speak perfectly good English. Stop doing it.
It's for our safety as well, because we don't know if you're reaching for a knife, we don't know what you're reaching in for your pocket.
Inside is my... If you open, you'll see my ID, which has my address.
Received. At the moment, I've tried to do you a favour by taking you off the street. You've not told me why. I'm just saving you a little bit of embarrassment. Now you've reached into...
I'm
Stop talking. You've now reached into your pockets 3 times I've told you not to, right? You've now told me you've got drugs on you when I thought you might have had some sort of tool on you to burgle someone's house. So now I'm going to search you stood right here, all right? Because I don't know what else you've got on you, and I think there's more to this story than you're letting on. Okay, so I asked you earlier, I'm not too sure what the answer was. Have you got anything on you, like sharp, that can hurt me or you?
Can you be a silent in the Escalade at the moment?
Well, you'll see what it is. It's not me.
I believe we might do some paperwork. Right now under road stop. How many canisters?
Yeah. Canisters.
Oh. Oh. And right.
Right, at the moment, I'm placing you under arrest for possession of what I believe to be bullets.
Okay. I'm stuck.
All right.
Yeah, received.
Just hold his jacket up for me.
I was going to say, there's a waistband. Really is good. We're changing to handcuffs to rear when the van gets here.
Yeah, definitely.
Mind your hands, darling, I'm going to close this door, all right?
Wakhtiga la baarayay, booliiska waxay ka heleen miro bistoolad, kaarkiisa bangigana waxaa ku yaalay budo cad oo looga shakisanaa inay tahay muqaadaraad iyo daroogo. Isla markiiba booliiska meesha ayaa ku xireen, waxaana la geeyey saldhigga booliiska. Wakhtigaasi waxaa joogay saldhigga booliiska Matthew oo markaasi ku qornaa howsha diiwaangelinta iyo ku sii haynta dambiilayaasha intuusan waaga baryin oo maxkamadda la geenin. Booliiska inkastoo ay baareen Louis, qaladkooda u weynaa wuxuu ahaa inay ku arki waayaan hub aad u halis ah. Louis wuxuu ku hubaysnaa bistoolad nooceedu tahay revolver, waxay ugu jirtay gacanta hoosteeda. Qaladkani ka dhacay booliiska ayaa tusin doona inuu ahaa mid laga shalaayo iyo mid markiisa horeba laga rabay inay iska hubiyaan. Louis waxay da'diisu ahayd 23 jir oo markaasi ka shaqaynaya xafiisyada laga suubsado canshuurta. Qof markaasi Louis si fiican u garanayay ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa qof go'aan dhaqso ah iska gaarayo oo aan ka fiirsanayn natiijada go'aankiisa ka imaato. Wuxuu ugu faan jiray asxaabtiisa sida uu ugu dhex jiro baraha dark web loo yaqaano. Wuxuu kaloo si xad dhaaf u jeclaa hubka noociisa kala duwan. Bistooladda uu markaasi watay waxay ahayd mid sharciyeysan oo asaga markaasi uu lahaa. Saldhigga booliiska waxaa ku xidhnayd kaamirada CCTV-ga. Waxaa la arkayay Matthew oo u tagay Louis iyo booliiska soo xireen ayagoo ku jiraan qol. Booliiska waxay rabeen Louis intaysan xabsiga gelin inay si fiican u baaraan.
Stand up, mate.
He's been a bit.
Go on.
What?
Not understand.
Okay, I think this is it for me.
Well, you can't understand, stand up.
So please leave.
What?
Can you please leave? I think I'm going to pass on.
Okay, listen to me.
I don't think you are, mate.
My name's Matt, I'm the custody officer, right? I'm in charge. I'm not involved in the investigation. You've been arrested on suspicion of possession of bullets, ammunition and possession with intent to supply. Get Class B, anything else?
Class B. That's it.
All right, your detention's not been authorised yet, but I can authorise a search of you under section 54 of PACE. Stand up. Mate, you're good enough to...
Where is it? Where is it? Put it down! Put it down! Put it down!
I can't take them! Right, I'll blow it, I'll blow it!
Matt.
Stop it.
Louis markuu arkay xaalka intuu xun yahay ayuu hal mar intuu la soo baxay bistooladiisa u qarsaneed wuxuu ku dhuftay Matthew oo markaasi hortiisa taagnaa. Matthewna ayaa dhulka ku dhacay. Labada kale ee booliska oo meesha la joogay ayaa ku boodeen Louis, dhulkana seexiyeen ayagoo u isticmaalaya bistooladda korontada bixisa. Intaas kadib waxaa dhacday saddex xabad. Saddexdaba waxaa riday Louis. Waxaa la sheegay xabadihiis mid ka mid ah Louis wuxuu iskaga dhuftay dhunta. Askariga Matthew waxaa loogu yeeray ambulance si dhaqso ah, waxaana loola orday isbitaalka saacadda markay ahayd 2:15 habeennimo. Matthew waxaa xabadda kaga dhacday feeraha. Muddo 2 saac ah ayuu qalin ku jiray oo dhakhaatiirta ay isku dayayeen siday ku badbaadin lahaayeen noloshiisa. Balse nasiib xumo waxaa la sheegay Matthew inay nafta ka baxday isla haweenkaasi saacadda markay ahayd 4:20 habeennimo. Louis asagana markuu xabadda iskaga dhuftay dhunta waxaa la geeyey isbitaalka. Dadaal badan ayaa lagu bixiyay asagana. Dhakhaatiirta waxaa u suurta gashay in nafsadiisa badbaadiyaan, laakiin waxaa la sheegay inuu ka naafoobay dhanka bidix ee jirkiisa. Muddo ayaa lagu hayay isbitaalka ilaa caafimaadkiisa kale uu ku soo noqonaya sidiisa hore. Dhakhaatiirta markaasi daaweynaya waxay aaminsanaayeen inuu weligiisa dambe uu u socon doonin. Xaalkuu markaas ku jiray awgeed, Louis laguma furin maxkamadda, waayo ma ahayn qof caafimaad iyo maskaxiyanba diyaar u ah inuu qirto ama uu diido qaladkiisa. Louis sababtuu bistooladda u watay ama sababtuu ugu dhuftay Matthew lama garanayo, balse baaritaanka booliiska ayaa waxaa ku qornaa in ay aaminsan yihiin inuu rabay in uu wax xun ku suubiyo ama uu soo dilo aabbihiisa. Arrinkani waxaa lasoo hadal qaaday markuu saarnaa maxkamadda. Louis iyo aabbihiis waxay lahaayeen xiriir xun. Haweenkii Louis la istaajinayay meeshuu joogay waxay ahayd meel u dhow guriga waalidiintiisa, lamana hubo inuu markaas la degnaayo in kale. Booliiska markay weydiinayeen Louis su'aalaha, wuxuu bixinayay jawaabo fiican, balse markii wax laga waraystay aabbihiisa wuxuu bilaabay inuu isku dardarsamo, wuxuuna aad uga hadlayay siduu aabbihiis u gaarsiin jiray jug badan noloshiisoo dhan. Maalmihii dambe waxaa kasii daraya caafimaadkiisa oo wuxuu sii beelayay maskaxda. Mar la waraysanaya wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn markuu xabadda ku dhuftay Matthew. Louis waxaa lagu hayay xarunta dadka waalan muddo yar kadib waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamadda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay cimri xarig aan ka hadal dambe lahayn. Daawadayaal, fiidiyoga meesha ayuu nooga egyahay. Fadlan subscribe, like naga iloobin. Aad u mahadsantihiin.